TV ye shishiro, maskini na yatima chimtekesho, maskini na yatima ye chimtekesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba Mishi TV ye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba Mishi TV ye kuisha, au kariba Mishi ye TV kuisha.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamac mubaarak, jamac kariim. Maanta saad arkaysiin, insha Allahu tacaala, waxaa ugu talagalay aabooyinkeena iyo maamooyinkeena. Waxaa ugu talagalay Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh wuxuu ugu talagalay $100. Waa 2,500,000, waa 2,500,000. 25 qof ayaa loogu talagalay. Aabooyinkeena iyo hooyooyinkeena waa ujeediinaan umalaynaa in badan ay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala, baahiyaha gaar qabo. Dad badan waxaa jiro wiljaro aan haysanin, wiljaro u baahan yihiin. Wiljaradii naftirkooda waa eber, saad arkaysiin. Hooyooyinkeena waad arkaysiin aan umalaynaa. Hooyo waxay dhehaysa ima soconaayo, waad ujeediin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kusoo booqanay hoygooda, meeshaana kaam aan u ah, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha noo sheegi doono xali ay codsadeen. Codsigoodana waxaa kasoo falceliyey, khayr Allah siiyo, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Yariiskaana ka mid ah taa, waa ujeediinaan umalaynaa. Weljar ayuu u baahan yahay, saad arkaysiin. Abta hal mar soo socday horaale, insha Allah, waa ujeediinaan umalaynaa. Waa dadka baahiyaha gaarka qabo, insha Allah. Maanta nalagu baahan yahay inaan garab istaagno. Waa maalin jimco ah. Bulshaweynta Soomaaliyeed dhan waxaanu sheegaynaa, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha noo sheegi doona nambarkooda aad kala soo xiriiri doontiin. Ilaahay khayr hana siiyo muxsin walba khayr ka jecel. Meeshan waxay iskugu imaadeen waa dad isbihaysteen, iswalaalsadeen oo ayu qabiil Soomaali dhanaa ku jirto. Soomaali dhan waay, waa hal. Dadkan waxaa loogu baahan yahay Soomaali one love. Meel walba aad joogtiin, Soomaali dhammaan waan wada jecel nahay. Maanta waxaa nalagu baahan yahay caawinaada dadka nalagu baahan yahay dadkan, oo tacaawanu cala albiri wataqwa. Maanta ma nalaga rabo nin bariis haysta baasta inaan ugu darno. Maanta bulshada saan u badannahay, nin dherganaan waxa ugu darnaa. Maanta dadka nalaga rabo dadkan waa, insha Allah, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, jooga dalka Ingiriiska. Khayr Allah ku siiyaan kulaynaya. Waa maalin jimce, insha Allahu tacaala. Waa 6 sac 20 dhiman. Khudbaana soo hayda, insha Allahu tacaala. Waad ujeediin, dadaa u baahan berihii ay u baahan yihiin. Dad qaar waxaa jira oo maxaa la wiljaradii hadda maamadan camal saad arkaysiin eber uu ka yahay. Maamadan camal hadda way iskaga baahan tahay wiljar naftirkeeda, insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan u malaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkayga Cabdiqani, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Maanta ay tahay alyowm aljimca, waxaan joognaa magaalada Muqdisho meel kamid ah. Waxaana hadda garbaheena nala jooga walaalaheena baahiyaha gaarka qaba, insha Allah. Hadal wixii ugu wanaag badnaa walaalkeena dhahay. Walaalaheena inaan mar walba caawino, aan garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Sida gaarida wheelchairka, gaariga wheelchairka way u baahan yihiin, sida ulasha dareenka lagu wax lagu dareemo, sida baakoorta oo kaleeto. Ayagaa baahiyahooda dhibka badan ka wada hadli doona, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalkeena Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh asagana meesha kasoo bixiyo bedelkiisa Allah siiyo. 100-kan dollar aan ugu talagalnay, insha Allah. Kudayasho wacan, insha Allah. Shii share garee sidee ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin khayrka jecel, insha Allah. Dad wax loo qabto dadka ugu wanaaga badan dadkan waa, insha Allah. Walaalaheena aan shii share gareyna sidee ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin. Hadda waxaa nala jooga walaalkeena Saacid Carab, falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa naga daawanaysaan waa channelka TV Abuukar Baaxamiish. Sidoo kale waxaa jiro walaalo badan oo weliba kheyrka jecel. Sidaa ujeediin maanta walaalaha aanan yacni haysanin lugaha kala ayaa maanta waxaa isku soo talagalay walaalo oo yacni joogay dalka Maraykanka, marka Ingiriishka. Marka insha Allah walaalahan waa ujeediin siday u dhibaataysan yihiin maanta. Yacni waxay nooga baahan yihiin inaan caawino. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku dhahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Imise jeer ayaa maanta qof wanaag iyo alla kacabsiga aad yacni aad ku abuurtay? Sooma badna. Marka insha Allah qof walbo yacni wanaagga iyo samaha jecel in yacni walaalihiina ay caawiyaan, insha Allah. Walaalkeyga TV Abuukar Baaxamiis, sidaa ogeydeen, magaalada Baraawe wuxuu kasoo hayay barnaamij afurin ah. Maantana micnaha waa kana Muqdisho ayuu wuxuu ka wadaa walaalaha aanan haysanin, aanan awoodin inay shaqaystaan. Marka insha Allah TV-gan xitaa haddii aan ugu caawi karin wanaagga.
In aad noo sii share garaysaan si yacni walaalo badan kusii gaaro. Sidaa ujeediin, hadda yacni waxaa agteeda jooga walaalkeyga Cabdiqani oo asagana aan kusoo dhawey doono.
Insha Allah ku dayasho wacan. Sidaad arkaysiin, walaalaheena anigay garab nooga baahan yihiin waqti walba inaan garab istaagno, si share gareeya siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel insha Allah. Maama, ka waran xaaladihiina?
Xaaladaheena waxa waaye dad oo iska naafe ahaan nahay oo lixaadkooda ku shaqaysan karin. Marka dad iska masaakiinaan nahay, cidna nooma shaqayso, mana shaqaysan karno. Aad iyo aad baa oo ilmo caruurna waan leenahay. Ilmahayna waxbarasho xataa ma awoodi karno saa uga bixino. Marka gaari aan ku soconno iyo aad iyo aad maxaa baahiya gaarka aadaan u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay wax nagu soo saacidaan.
Insha Allah. Haddana haddii aan usii guda galno, insha Allah, goor dhaweed soonkii waxaad aragteen wiilkan iyo aabihiisoo noo wada imaada aragteen insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan u tacsiinayna insha Allah ciddaan insha Allah aabahooda ka dhintay insha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yowr adeer, see tahay?
Waa fiicanahay.
Magaca?
Maxamed Daahir Cumar.
Maxamed Daahir Cumar. Insha Allah aabba Allah u naxariisto, waan kaga tacsiinayna insha Allah. Xaaladaada ka waran?
Waa ii runta.
Masha Allah. Maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku gaarsa, waxaa ka daawanayaa Allah subxaana wa tacaala dowladda inta soo martay. Waxaa Allah waxaa ugu mahad celinayaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
May insha Allah dadka walaalaheena wax kuusoo dhiibeen maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay jannada firdowsiina Allah u kaso.
Insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Abubakar Saalim Abubakar Baaxamiish.
Jazaaka Allahu khayran. Saad arkaysiin, yarkan waa aabihii maalinta dhahay cunugii waxbarasho u baahan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga markaas baraa baan ku maqnaa, walaalahaygaa joogeen, booskayga buuxinaya Cabdiqani Abuukar Macalin, walaalkayga Saacid Carab, AJ cameramankeena insha Allah. Haddana maxaa lalahay nambarkooda meeshaan kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Fadlan muxsin walba kheyrka jecel, maanta dadka noogu baahan yahay inaan garab siino bulshaweynta Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Dadkan waaye yarkan hadda waa ujeediinaan umalaynaa, isaga naftirkiisa naafo waaye, weljar uu iskaga baahan yahay insha Allah. Walaalkayga, ka waran xaaladaada caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, fiicanna macalin. Waxaan u baahannahay anaga gaari ku soconaa u baahannahay.
Haye.
Guguurana aniga dad maskiinana waxna ma haysano. Ka macalin, waxa aan kaaga baranaynaa inay gaar noogu soo dadaashiin aan kaaga baranaynaa.
Insha Allahu tacaala bulshooyinta Soomaaliyeed waad arkaysiin dadka nooga baahan insha Allahu tacaala. Hooy waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Hooy, soo dhawow, kusoo dhawow, istaaga caad meeshaan dhib male. Hay maama, ka waran farxadaada, see waay maanta ay tahay Jimco?
Beri waa faraxsannahay.
Haye.
Khayr dabka waa noola shiday.
Maasha Allah.
Khayr Allah asiiyo garkeenoo soo, khayr Allah asiiyo.
Amiin.
Meesha waxaana 30 qoosaan nahay oo iska qaanjaysan. Ilaahay maclo waxa u sahlo, wax Ilaahay u sahlo inuu soo murugsado. Haddii Ilaahay wax u dhibo dadka muslimiinta oo walaalahayna in wax nagu taraanaan rabnaa oo Ilaahay wax u sahlo.
Insha Allah. Maxaad codsanaysaa adiga walaalahaaga dhammaan, maxaad u codsanaysaa?
Waxaan Raashin cunno ma haysano. Oo meeshaan sokor qaalay noqoto, sariir qaalay noqoto, dhuxul waa ka korsanaa, kaaba rafaadka iskaga jirnaa, rafaadka inuu kaa Ilaaha naga bixi kara, naga baxshaano.
Insha Allahu tacaala maanta ay tahay Jimco waa ujeediin, waa hooyo Soomaaliyeed. Haye.
Haa, waana laga farxiyey. Khayr Alla aniisi muslimiinta oo walaalahaynin Ilaahay waxa uu soo sahlay caawana anugu soo caawiyaan walaalahayna. Allan tawfiiq khayr badna Alla aniisi hooyo.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waad arkaysiin dhammaan bulshooyinta maanta dadka noolga baahan yahay waa ujeediin. Hooyo, hooyo, ka waran farxaddaada, see waaye, seedna u aragtaa?
Fiican waaye.
Haye.
Alxamdulilaah, waana soo caawiseen, khayr Allaheedan siiye. Waan jarma hayst tabar adduunyana anaa waxay iga muuqata waa iska kay hayda aniga iyo wixii ila hal eh. Khayr badan Allaha idin siiye. Ugu daran waa wanjarkaana igu daran, dhulkana kama
Waad maqlaysiin aan umalaynaa, dhulkana kama kaci kariyay leedahay hooyo, waxaan igu daran wiljarka.
Wanjarkaa igu daran.
Insha Allahu
Kaleentoodna heerkii ii jeedaasaaba isii hay oo Ilaahay.
Maasha Allah. Walaalaha kalena waa ujeediin, dhammaan saasay wada cabaadayaan insha Allah. Waa walaalaha baahida gaarka qabo. Insha Allahu tacaala haddana insha Allah nambarkoodan qoraynaa, nambarkana meeshaan soo saari doonaa insha Allah. Macalinkana waa kan. Macalin, soo dhawow insha Allah. Telephone numberkiina, magaciina saddexan.
Magaceen waxaa waaye horta xaruntan waxaa la yidhaha magaceeda Sanca Center. Xarunta Sanca Center intaasoo qofaa ku nool oo jiisisa eh, gaar ahaan gaari aan haysano, curyaamiin eh, cid wax siisana male.
Marka insha Allahu tacaala ina waxaan rabnaa nolol taageero inta Allah inta muslimiinta wax baxsayso.
Insha Allah, telephone numberkiina iyo magaciina saddexan insha Allah.
Magacaana saddexaad waxaa la yidhahaa Sanca Center waaye xarunta. Taleefanka nambarkiisana waa 5983279.
Mar labaad ku cel adigoo raala insha Allah.
Furuhu 5 waaye, 98 32 79.
Jazaaka Allahu khayran. Qof walba bulshaweynta maxaa u codsanaysiin insha Allah? Centerkiina ma Cunta ma ku cuntiin ama waa isku yimaadiin?
Maasha Allah.
Qaabkeed centerka uu yahay?
Centerkan waxa waaye wax cid wax nagu siisa male, waa wada joognaa intaana ujeedid, wax cid wax u maqan male. Ma haystaan gaari wheelchairka ku socdaan. Haddii quraac la helo, qada ma la helo, casha lama helo.
Intaa ku wada cuntiin miya?
Haa, cid wax siisana male. Waa kada saasa waa xaruntan, waa saasay u taalaa, xataa meel oo micnaha roobka oo loo kortaati male, ma fahanti dhisma u
Insha Allahu tacaala, saad maqlaysiin, centerkan wuxuu nagu yahay dhaan kulligeena meeshaanaan ku cunteynaa. Ninkii wax helo waa isku wada imaanaa. Qof walba khayrka jecelna insha Allah nambarkooda meeshaan uu soo qornay, qof walba soo caawin karo inuu ku soo caawiyo. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.